Orodyahanka caanka ee Mo Faarax ayaa gaashaanka u daruuray eeda la xiriira in uu ku lug lahaa wax darooga ah muddadii uu macalinka u ahaa macalinka u dhashay waddanka Maraykanka ee Alberto Salazar. Alberto Salazar ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay xiriirka ciyaaraha fudud ee Maraykanku ay ciyaaraha ka ganaaxeen muddo gaaraysa 4 sannadood, kadib markii lagu helay inuu jebiyey xeerka ciyaaraha fudud ee mamnuucaya adeegsiga daroogada. Mo Faarax oo warbaahinta maalintii shalay ahayd kula hadlayay magaalada Chicago uu bari uga qeybgalayo orodka dheer ee Chicago Marathon ayaa waxa uu sheegay in muddadii uu macalinkaasi tababarayay aanuu arkin wax sharciga jabinaya. "Weligay la ima siinin wax darooga la xiriira. Anigu daroogo iyo wax la mida ma qaato. Markii uu macalinka i ahaa Salazarna ma arkin isagoo wax qaldan samaynaya. Marka eedahani ma ahan," buu yidhi, kuwa uu leeyahay Mo Faarax ee waa kuwa Salazar ku saabsan. Mo Faarax waxa uu sheegay inuu yahay ciyaartooyga loogu baarista badan yahay, uuna mar walba iyo meel walbaba diyaar u yahay in la baaro. Balse Mo Faarax ayaa carabka ku adkeeyey in eedaha lala xiriirinayo ay yihiin kuwa ay warbaahintu dana gaara ka leeyihiin oo cunsuriyad la xiriira. Mo Faarax ayaa sheegay in weerarada noocaasi oo kale ah hore loogu qaaday ciyaartooyda madow ee waddanka Ingiriiska sida Raheem Sterling iyo Lewis Hamilton. Mo Faarax ayaa guulihiisa uu magaca ku yeeshay waxaa loo tiriyaa inuu gaaray muddadii uu macalinka u ahaa tababaraha u dhashay waddanka Maraykanka ee Alberto Salazar, oo isagu haatan muddo 4 sana ah ciyaaraha ka ganaxnaan doona.